Fahantaan. Ilaa maantana waxaan Xamar u tegey, Xasan Sheikh baa madaxa kaga fadhiya oo ku cuno duuban oo ay ka dhaqaaqi la'dahay Waqooyi Bari oo aad og tahay, suldaanow. Waxna waa taageero iyo rag iska dhicin, waxna waa xaqiiq iyo bointi sax ah. Bointi saxa markaan u tagno, abti gacaliye, Waqooyi Bari Xasan Sheikh baa awalba isku soo dhex tuuray, isagaa Waqooyi Bari sameeyey, isagaa calankii sameeyey oo wuxuu yidhi calankaa samaysta, isagaa maantana madaxa kaga taagan oo hal mashruuc u furin la oo budgetkii maamul goboleedyada u diiday oo mashaariicdii maamul goboleedyada xaqa u lahaayeen ka reebay Waqooyi Bari oo ummadoo dhan ka yaaban tahay. Abti, markaa markay saa tahay, inuu firdhiya dadkiisii ku soo noqdo oo deegaankiisii dee inaa Warsangelina waa Puntland, abti gacali. Nimanka Warsangeli la yidhahdana inaad abti gacali waa Puntland, ma ogola wax la yidhahda Waqooyi Bari. Suldaanka Warsangeli waxa weeye wax laga weydiiyaa, suldaankuna ma ogola. Waa tuu baran 3000 oo wiil ku tababartay. Yuu tababaranayaa? Maceerigaa buu weerar ku qaadaya? Maya, wuxuu kaga ilaalinayaa Waqooyi Bari iyo horgaliinta waxa weeye Warsangeliya Dhulbahanta la shaqeeya kaga ilaalinaya oo ku laynaya oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahaya. Abti, haddaad run doonaysid, waa haddaad xaqiiq doonaysid, nin Warsangeli oo qaangaadho baa tahay oo gaashaan qaada, abti. Markaa waddankani ma dhow, annagana hana lugoynin Warsangelow, annagana Dhulbaantana la yidhaahdaa SSC baa naga badan Khaatumo, calankayaga hanaga nusheedinina. Idinkuna ama Puntland noqda ama Maakhir noqda ama Somaliland noqda, abtow gaadhigiina isku wada. Intaa wixii ka badan dee waa gacmo daalis.
Okay.
Maxaad ka qabanaysaan Laascaanood?
May, Sultano,
Maxaad Laascaanood tagtaan?
Waqooyi Bari baa nahe.
Abti, anaga abti,
Nimanka Warsangeli waa Waqooyi Bari, Waqooyi Bari waa
Maya, abti, hal qodob, hal qodob. Maya, anigu qabiilka xagga layla aaday ka jawaab maya, abti, mid ka jawaab maya.
Taa u jawaabay.
Maya, abti, aniga Maya, dee horta waa kufisay xayuku, waa kufisay, abti.
soo kufiya, abti. Qalo qol qol ciyaal be waxay.
Ha, maya, waa kufisay.
Wallahi waa qol ciyaal bay soo kufi adigu.
Maya, xayuku waa kufisay.
Waa soo kufinaya, Saalaxow, waa soo kufiya,
Maya, halkaa qodob baan oranay, halkaa qodob, maya, xayuku wiilkan aynu sii dayno qolka.
Hal qodob baan kusoo kufinaya.
Maya, halkaa wiilkan aynu sii dayno.
Abtow, mid baan kuu Waa kuu soo ururinaya, waa kuu soo horinaya.
Anigana hadlana waa rabaa.
Abti, waxaan kuu sheegayaa, Warsangeli waxaa nagala jooga lix wiil. Waa wiilkaa abwaanka la yidhaahdo Cabdirashiid Tuujo Tuuje oo haddeer kaba tegey, tahriibay, odaygii Faarax Muuse Gabayre, Faarax Fuushane, oo isaga baraagaha qol baa lagu dhabiyey, dib umuu hadlin. Warsangeli waa qabsadeen wiilkaa Dubays Kilwe. Allahu mustacaan, dad noocaasaa nala jooga.
Waaye, waa dhamaystay.
Kuwaasina inay dhulkoodii iyo suldaankoodii u noqdaan baa u qurux badan.
Ha, waa dhamaystay.
Sababtoo ah suurtagal maa 8 bilood bay Laascaanood joogaan, calanna kama taagin baraagaha qol oo Sanaag may geyn.
Waayahay.
Yahay.
Waayahay, muudgal. Waayahay.
Maxaad igula shuraakoobaysaa marka aniga?
Muudgal. Waaye, xayuuko, muudgal horta. Xayuukow, horta mid kaala hadli maayo anigu. Horta anigu nin Warsangeliya waan ahay, beenta maaha, laakiin hal mid kaala hadli maayo, waayo nin wacyiga jira iyo waxa taariikhaha gobollada tan ururiyey oo wax badan og baan ahay. Kaala hadli maayo anigu qabiil, kaala hadli maayo, una tegi maayo. Haddaad qabiil aad ku ordayso oo qabiil aad ka bahalkaynayso oo qabiil sharaf iyo karaamo leeyahay, haddii reerahan aad kala gurayso, kala qaadaysid, horta dispute area ma galeen.
Walaal, soo adiga harti.
War horta muud, war horta muud galde, horta inaad muud galde, maxaa xayuka cid?
Xayuka, xayuka, xayuke.
War xayuka muud galde, abti kacali, abti galde, xayuka muudka, abti. Anigu qadiyad qaran baan ka hadlaya iyo dhul iyo deegaanaan ka hadlaya, adiguna halkan ay la aadaysaa oo waxa weeyaan cid baad abti ismaqashiinaysaa oo raali gelinaysaa, laakiin anigu dhulkayga nina ku raali gelin maayo. Ka in adeerka iyo horgalkaa baan ku raali gelinaya qadiyadatan, wallahi baan ugu raali gelinaya bilaahi tale, ka horgalka ah ee baan ku raali gelinaya baan ku yidhi. Abti dhegeyso haddaba, xayuko, hal qodob baan kuu sheegayaa. Waxaa tiri isin, horta isin Sool iyo Sanaag baa lagu bajiyaa. Isin Majeerteenka hadda tolka aynu nahay isinkoodii meeye? Ma ixtiraamaan? Siyaasadda ma ku matelaa? Ma keenaan? Isinku waa dhaqan, dhaqankuna waa dhaqan, waa sida dhaqanka ah, siyaasad kama taliyo. Horta kow waxbaro horta abti, waxyaalihii isinka iyo dhadhadhada iyo waxa kan iyo waxa weeyaan waa waxyaalaha lagu soo bahalkiyey. Isinku waa dhaqan, isinka reer Sanaag waa dhaqan, isinka reer Soolo waa dhaqan. Ma fahantay? Inaad halka intaa soo fadhiisato, annaga qof yaroo Majeerteena ka farxiso iyo qof yaroo Isaaq inaad ka farxiso oo tirahdo Warsangeli waa Puntland iyo Warsangeli waa bahalkan iyo, abti, maaha. Dadka taariikhaha iyo historyga iyo bahalka siyaasiyiin reer Wasanoog iyo reer Sool isu yimi, waxbaa la isku daray. Dadka reer Sool waa siyaasiyiin baa hogaamiya waxan, waa siyaasad, maaha dhaqan.
Maha geed hoosta lama aadayo. Haddii geed hoosta la aadayo, ninka la yidhahdo Boqor Burhaan, Boqor Muuse Deni ku ixtiraami lahaa isnimo. Miyuu Denigana haddeer abti leefleefiso, miyuu boqorka ku ixtiraamo? Boqor Burhaan meeye? Miyuu ku ixtiraamo? Miyuu joogo? Abti, waxaan ku leeyahay cid baad is abti cid dhaqankan annaga sharafay naga mudan yihiin, mana caayan mana maagayno. Marka caawa dhan aa ku soo celinaysa isa ku soo celinaysa, isinku siyaasad buu nagu siyaasad naguma matala, dhaqan buu nagu matalaa, dhaqankiisana sidiisii buu u joogaa. Ta kale abti aan ku leeyahay waxaa weeyaan, abti, cid baad ka farxinaysaa, cid baad haddeer adigu aad reaction uga doonaysaa. Aniguna mujaahidnimo iyo qadiidnimo iyo meeshaan u socdo iyo meeshaan ka imi baan ogahay. Horta isku feker ma bani, ma wada hadli karno xuyuko, labadeenu ma wada hadli karno. Adna meel baa u socotaa, adna meel baan u socdaa. Anna yoolkaygu waa fog yahay oo waxa weeyaan goboladan dhisbiid ku jiray inay maanta ay ka baxeen baan ku faraxsanahay, in laamiya la dhisaan ku faraxsanahay, in dekada la dhisaan ku faraxsanahay, in ay taariikho badan historyga ay soo mareen ee dadka iyo bahalka uga shaqeey in beeraha la qotaan uga faraxsanahay. Horumar baan ka fekeraya, halkaan ka imi baan anigu. Waxa qofku ma garto baa xayuku, waxa qofku ma garto baa liyi meeshuu ka yimi. Markuu garto baa liyi wuxuu garan karaa meeshuu u socdo. Marka abti, anigu waxaan ku leeyahay hal su'aal baan kula daarmaya: meeshaa ka timi garo, meesha u socotidna garo, markaasaa meesha u socotid garanaysaa. Marka anigu dadka reer Waqooyi Bari oo dhan madaxay ii saaran yihiin, qabiila iyo ma kala laha. Xayukow, haddaad cid ku leefleefayso qadiyadda Waqooyi Bari, ku leefleef, reerna ku fogey. Anu hadda nin Dhulbahantaa kula hadli maayo, waxaana kula hadlayno kula baalkayna, xayukow, kuwa qadiyadda caaye ee 90-ka wiilashii qabriga lagu aasay caayaad abti hoos fadhidaa oo harti ku leefleeftaa. Maxaan markaa kugu ixtiraamaa abti? Sababtee kugu ixtiraamaa? Maxaan kugu barqay? Qadiyaddii baad ka cararaysaa, dhulkaagiiyo Hargeysa iyo Burco, Hargeysa iyo Garowe rabtaa inaad weli dhisto. Anigu ninna uma nikiyo abti. Labadaa reer aa ka sheekeynaysidna, kuwii victimka watana bahalkaan jabiyaa, qalbadaan jabiyaa. Marka qadiyadda iyo jiritaanka dadka reer Sool iyo reer Sanaag iyo reer Togdheer, abti, ninna loogu niikin maayo. Taa ogow. Ama Warsangeli dheh ama Dhulbaanto kale bahalkay ama anoo halka mar samay. Marka aniga waxaa weeyaan anigu horta abti qaliso halkaasaan qadiyadda bahalka kaga baxay. Adduunka horaa loo soconayaa, qadiyaddeena midnimadeena aanu ka hadallo siina dee horena inoo wada.
Malandere, you know that thing nane maxay to en Sultan waa maasan tahay aday xayukana waa caadi, waa wala hadlay ba hadda inteena kale ninkaan no side waa nin Dhulbaantaa, Cornel waa Dhulbaante, anu Dhulbaantahay ba aftara Waqooyi Bari baa nahay, dan Dhulbaantu laga dhigay. Anu inteena saddexdeena anigu adaa ku like you adiga oo hadalka adaa kula socda, anu miyi haddaas ka hadlo ninkan xayuka lahay wuxuu ka hadla mama naqaanaba anaguba. Khaatumadu ka sheekeeyey, wuxuu ilaa maanta ka hadlayey, wallahi sultan adoon wuxuu ka hadlayay waa Dhulbaantahay asaga kuwa wato waaye. Annagu kuwaana annaga ka shaqeyn doona. Sultan, annaga shaqadaa noo taalaa, waa dad badan, waa tiim badan, Sultan, way badan yihiin.
Abti, waa tiim badan oo reer Waqooyi Bariya weeye, waan ogahay xagga Sool iyo Sanaag iyo waa dad badan, ha, waa badan yihiin.
Ah,
Libaaxa Laas Qoray nin la dhahaa ka mid ah oo Warsangeli ah baa isna ka mid ah, Xayuuka ka mid ah, waa dad badan weeye. Marka sidaaya socda inoo wada.
Ana Sultan, abti dhegeyso, aniga Qalas iyo ninka Northside Mahdi iyo aniga Dhulbahanta jifi walba oo kala nooca baa nahay, saddexdeedinba jifiyo kala nooca Dhulbahanta baa nahay. Wuxuuna Xayuuka ku hadlaya waa wax asaga ku kooban iyo nimankaa meesha Garowe fadhiya ee Hindida aan u yaqaano. Wax aan annaga aan kula soconno maba jirto. Annaga wax Harti la dhaho iyo Daarood iyo balaayi iyo huuhaa laka shekeynano maba garanano. Haddii Hartiya laka hadlayo, Warsangeli baa naqaanaa oo niman Waqooyi Barya. Haddii Daarood kale la sheego, nimanka Ogaadeenaan xuduud leenahay baa naqaanaa. Laakiin waxaan kale dhabayacaya, waxaan SSDF iyo buuriyaha Itoobiyaanka iyo Xabashada lagu shaqeeyey iyo Cimaraadka, annaga ma naqaan mana garanayno, shuqulna kuma lihin. Hartigana ay ka hadlayaan futada mulaax iyo sakraan geestiir ha ka raadiyaan. Annaga Waqooyi Baryaa lana dhahaa, Soomaaliyaan ka tirsannahay. Haddii qabiilaa laka dego, Dhulbahantaanahay. Beelaha nalale Waqooyi Bari baan aaminsanahay, sida Warsangeli iyo Fiqishin iyo waxa annagaana abaal u hayna dadka Qoorqoor iyo Xasan Sheekh iyo nimanka Hawiyana cadowgeeni maahan.
Cadowtinimona uma qabno, abaal baanba u leenahay. Annagaaba kule viva Xasan Sheekh, guul Xasan Sheekh baan leenahay, madaxweynaha dowladda Soomaaliya federaalka ah. Waxaan leenahay Xamse Bare waa sayidkii nool. Waxaan leenahay Qoorqoorna waa madaxweynaheeni labaad. Daaroodkana aad sheegaysaan iyo waxaan hartiga futada mulaaxa la ka raadiyo, annagana shuqul kuma lehi. Aniga waxaan aaminsan yahay, aniga Dhulbahantahaan cadow oo dhabayacaya iyo door ahayn maba lihi. Labadoodiba hooyada annagaa wasna iyo maamadan federaalka wasakhowde. Puntlandkana la sheegayo, aniga waxaanba u yaqaanaa maamul yar oo futada dabayacaala ka ilaaliyo Sacad Siciid. Taa baan u yaqaanaa, maba uga yaqaan inay maamul tahay, ma garata? Taasna baa xaqiiqda.
Milandero, wala waa kaabeen. Ana I think Sultan, laakiin I think aniga follow no iskuma nihin, no follow ku soo celiyey. Nin legend aad tahay, ma fahamtay? Hal lagu arko qolka qol waqooyi bariya.
Abti waa abti.
Hal Hal waa way xayuko xayuko adigu hal xayuko adiga niyo.
Waa digaya. May qodob sii. Qodob sii, waa digaya.
Xayuko mayga xayuko wallahi mayde.
Ixtiraam aragtideedaan leeyahay, waa sii degaya, waa salaamayaa.
Wallahi mayde hadda way dhamaatay de niyo.
Kelmad sii.
Wallahi xayuke no wallahi xayuke naadir wallahi xismay naadir wallahi ilaa maanta.
Mayde kelmadiisii, only one one question. Dee qalas naga daaciyaa.
Wallahi all day. Warniyo all day dowladda
No. Kelmadiisi Suldaan Saalax oo kelmadda kaga jawaabaya, Suldaan.
Warniyo wallahi xayuke mayman wallahi xayuke waa enough.
Ukaay saaxib. Ukaay saaxib.
Enough waa enough.
Suldaan Saalax, waxaa tiri isin iyo oday waxba kama aha deegaan.
No wallahi xayuke xayuke.
Waa ku cadaynaya.
Xayuke xayuke xayuke.
Cayna maaha, aflagaadana maaha, muur galde.
xayuke. Xayuke wallahi ma yimaadaan, lama hadli kartid Sultaan iyo Sultaan way rabaata lama hadli kartid.
Inaad muur galaad.
Abti xayuko horta aniga
Abti muur gal
Wax kala ka hadlanaa wallahi.
xayuko mid ha isku dayin. Maya, xayuko horta mid ha isku dayin abti.
May may kelmad guud baan
Maya, xayuko hal mid ha isku dayin xayuko. Horta abti hal mid ha isku dayin.
Wallahi Sultan abti ala hadlin.
Maya, halkaa kelmad. Qaliso abti, maya, halkaa kelmad, maya, halkaa kelmad qaliso
Waa inaan qolka
Wallahi
xayuko
doonaysaa dhulkeeda ka taago se wallahi.
Maya, London oo abti, maya, hal mid baan rabaa horta. Xayuko hal mid baa isku dayin abti, inaan adiga qadiyad waqooyi bari kaala hadlo oo Dhulbahantay iyo Warsangeli aan u kala qaado oo Dhulbahantay aan bahalka u qaado, abti, horta ha iga fadhiyan. Aniga anu nin reer waqooyi bariya baan ahay. Dhulkayga iyo deegaankayga waxay soo mareen baan ogahay, dadkayga waxay yihiin baan ogahay, halkaan u socdaan ogahay, waqooyi barinimada waxaan ku ahay baan ogahay. Abti, aniga ha igu bahalkayn iyo igu baaqay kuwii jiritaankayga diidanaa baa aadna hoosta ku wadataa. Aniguna dhulkayga iyo deegaankaygaan aaminsanahay oo leeyahay reer waqooyi bari FIFA. Anigu Dhulbahantana ma aqaani, Warsangelina ma aqaani, Fuqushinna ma aqaani. Waxaan garanaya anigu waqooyi bari baan garanaya, dowladnimadu waxay tahay baan garanaya, dhulkayga iyo deegaanka sharafta maanta waxa haystaan garanaya. Abti, marka ha isku dayin aniga inaad Warsangeli ahaan ii fawqdo oo adiguna aad hoosta Dhulbahante bahalkaysato. Abti, dhulka waqooyi bari we are near waqooyi bari, anaa waqooyi bari iskale, abti.
Abti May Sultan, may waa intaa xayuke xayuke wallahi waa fact. Xayuko hadda adi ninka Sultan, I'm telling you right now, anigu me I move Sultan. Xayuko war xayuko aniga who the fuck are you? Kuma baqaani niyo aniga niyo hadda no face no you know me. Wallahi bila xayuko, who the fuck are you? Adigu yaa tahay?
Anna naga tag, xoolay xoolo dhalay Ninkan magacaaye aan la hadlayaa.
Sultan kan aqaana. Wallahi. Wallahi mayde war niyo hadda ku galo ilaa maatay old waa siiba chance. Hadda anigu maxaa kaga hadlaysaa Sultan? Lama hadli kartid baa.
Yo Warsangeli ma inaan biri ka dhashay doonaysaa qol
Ora ka soo dhaasha hadda daa waa qol ka soo furaniyo Warsangeli wallahi.
Anaga kulama socon ka dhaasaadee rabtid.
Warsangeli landheeryaal waa dacay.
Anaga ninkaa Suldaan baa saxsan, aan la soconnaa anagoo
Hooyadii nisay wallaahi ahayd ee midgaha ahayd ee qabxadii
Degniyo hoos naga degniyo, get the fuck out of here niyo yelo area baa taa niyo yelo daaba tiganaane. Sultan baa qolka iskalaba, Sultan waa laandheere, waa gang, annaga waa wadanaa ina wax ku wadano, isku qadeed baan nahay. Wallahi waa waqooyi bari, anagana waqooyi bari baa nahay. Don't ever in your life think, oh niyo, let me tell you something, anaga we need Dhulbahanta anagana la dhaayno. Ana hadda ifiinanayna adaa Dhulbahantaa waa ku helin doonaa. War adigu Hindi baa tahay, bastard baa tahay. How dadkaa isku qadeed baana, isku dowlad baa banaaye minim ani Sultan isku doon baa saaranaa min Sultan ba. What the fuck be, who are you? Adigu yaa tahay ba xayukow? Only magaca heerka keliya wala wadaagnaa kor, wax kale ma wala wadaagnaa.
You know qalas, xaqiiqdu waxay tahay bro, inaad xaqiiqdu waxay tahay dhulbahantinimadan aala ka hadlayo iyo dhulbahantinimadan aala ka hadlayo.
Wallahi billahi, Hooyo caarij hadda fiirin iida ku gaaray wallahi billahi hooyo Hooyo keliya cay waa doqon. You know that xayuka guy, wallahi oo billahi waa ku dhaartay, waa ninka ugu doqonshay on the app. Qolku wuxuu u tagaa bari culuska idoorku u tagaa. Aniga wallahi maanta chance baa iska siinay in yar ashfinka, bal waxa cilmi ku jira eeg. Wallahi wuxuu ka hadlayay dan waxba kama jiraan. Asaga iyo inta la socdaba shaqa laga qabanaya, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi. All day buu kuleeyahay, haa, adiga Warsangeli baa tahay. War ninkan waa nin Warsangeliya, waa landeera. Ninkan anaa wata ka waran Warsangeli, Warsangelida xataa kuma watay wax ku wato ka weyn. Ilaahay baa weyne, waqooyi barinimada.
Waqooyi barinimada.
Waqooyi barinimada ka weyn.
Waxaan soo waday.
Da waqooyi barinimada isdhiga.
Waqooyi Bari dowladnimada isbiga dowladnimada isku qadiyad baa nahay asagu minhim. Adiguna meeshaan soo fadhida xayugaas ka soo qoranay anoo Dhulbaanta hindi baa tahay niyow. Niyow, idoorka afkooda ku hadal iyo Dhulbaanta afkooda ku hadal niyow. Adiga mid ugu qoran tahay Laasqori libaax baa kaana. Wallahi bilahi.
Waa libaaxa Laas Qore, waa isku
Ha wallahi bilahi sultaan, heerka waa la ceebiyey.
Libaaxa ugu yeedhina.
Heerka qaar baa ceebiyey, waxaa shuqlaan ceebiyey heerka.
Bisada Laas Qoray ugu yeedha Magaca saxa.
Heerka nimankaas waa naga ceebeeyeen sultaanow, qoleel qolalka la qabsanayaa.
Ha abti maya, waxa weeyaan qalasow abti, qadiyadda Waqooyi Bari abti cidna uguma niikinayno. Annaga reer Waqooyi Bari baan nahay. 30 sano disbetarian kusoo jirnay, gobolladaasaan kasoo jeednaa. Dhulka iyaga horumar fiican ma helin, deegaanamo bahalkii maanu helin, halkaasaanu joognay. Wiilka haddeer maanta hartigu la ordayo waa ninkii ogolaaday in maanta Hargeysa iyo lagu cuno iyo dhaqaalaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn lagu cuno iyo Garowe lagu cuno weeyaan, oo Isaaq iyo Majeerteen ay kala qaybsadaan. Taasuu ku faraxsan yahay isagu. Aniguna waxa hal qadiyad baan qabaa oo in dadka gobeeraha fashaan, inaan dekada helno, inaan dhulkayaga dhisanno, inaanu maanta aanu dowlad haysanno, maasha Allah, madaxweynihii, ku-xigeenkii, guddoomiyihii baarlamaanka, wasiiradii, maanta aanu mimbarka Soomaaliya soo hor fadhiisanayno. Wallahi sawir dareen leh aan maalin arkay igu farxa badnaa wuxuu ahaa maalinta arkay wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka caafimaadka Soomaaliya, oo nin reer Sool iyo reer Sanaag iyo reer Cayn ah ka soo jeeda gobollada Waqooyi Bari oo miiska soo fadhiya maalintaa. Wallahi serious xataa waan u qiirooday maalinta, waayo halkan ka imi baan ogahay abti. Qofkuna abti wuxuu qadiyad yeeshaa markuu garanayo meeshuu ka yimi, dhulkiisu wuxuu soo maray. Ayuu anu qabiil kamaba hadlaba wallahi, inuu qabiil inta badan qabiil kama sheekeeyo, waayo waqooyi barinimadu maaha abti ciyaar ciyaar maaha. Ninka Daaroodka uu ka sheekeynaya waa kuwii shalay jiritaankayga diidanaa, waa kuwii 800 ee weli markaan aasanayey ee maanta dhiigga maamulka dhiigga ku yimi dhiiggaygii deegaankayga dafiri weeye. Kuwaasaan abti anigu gartaa soo dhaweystaa, walaal ka dhigtaa. Niyo qadiyadda iyo walaaltinimada iyo daaroodnimada iyo qabiilnimada adduunka waxa maanta isku qabiiltihiin ciddii jiritaankaaga ogol baa isku qabiiltihiin. Marka anu reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay niyo guul iyo gobonimo. Dadka noocaasa waa inagu badan yihiin, horgalladu waa inagu badan yihiin, gobollo in badan horgalladu kusoo baxeen. Cali Khaliif Gareer maamaadi bahalkiisa baa waxay ahayd cadow aan reer Sool iyo reer Sanaag cadow aan ahayn ma laha buu yidhi, aan ahayn ma laha buu yidhi dadkooda. Marka dadkan waa dadkeenni. Ilaahay waxaan leenahay xaqa haynu tuso, in ummadda la mid noqono Ilaahay hayna tuso. Aniga wax kale aan oranaya ma jiro, waa idin ducaynaynaa mar kasta. Ilaahay xaqa hayna tuso. Aabti aad baa mahadsantihiin, adigu qalaska, korneylka iyo North iyo dhammaan inta hoosta iga taageeraysa waa mahadsantihiin. Sharaf iyo karaamo.
May abti sharaf ikraamo abti laane Dhulbaanto cusub baa imaada now. And anagu waqooyi baa la daa, anagu heer waqooyi baa la daa. Wuxuu ku hadlay ninka, wallahi anigu maku hadlay xitaa, codka waa gaabiyeyba. Nonsense kama dhegeysto wallahi bilaa xoogaa ma fahamtay? Nacasnimadiisa dadka tushay ka leeyihiin waa doqon asagayo kuu miiran. They think inay heer matalaan af ku hadli karaan, may kuma hadli karaan, ma matalaan heerna. Hindi waa hindi, horgalna waa horgal. Meeshan dowladda waqooyi bari dhaqaaqday oo kulligood way badan yihiin wixii dowladda kasoo horjeeda Waqooyi Bari oo weliba Waqooyi Bari ah waa in la daaltamaa, waa in gacan dhiig lagu qabtaa. Maanta haddii qabiil wixii jifi qabiil qabiilna waxa waa laga tegay. 2026 aa lagu jiraa. Adduunka caalamka la horumar baa loo socdaa. Qabiil qabiil iyo waxa isdaan. Dowladda Waqooyi Bari horumarkeeda ha loo socda.
Qalaso, maanta dhan muxuu ugu soo celcelinaya Xamar haddii la tago dabadhilif baa leeyahay. So dowladda Soomaaliya haddii laga mid yahay dabadhilif baa leeyahay. Ma gooni goosadka noqona?
Oga anaga xageena ina Garow aadnu aroomiya waa yaabanahay.
Qalas Mahdi iyo Sultan, waxaa jira hadda waxaa jira dad oo ala ku huhaa, ala ku seexiyo, Hawiye baa cadow ah, Hawiye baa saas ah, Hawiye baa dad oo ku khafiife. Annaga horta Hawiye wax naga dhexaysa ma jirto haddii waqooyi bari
Hawiyahan lahayne team Soomaaliya, oo Soomaaliya ma Hawiyaas kale? So Soomaali Maxamed ma joogto oo calanka bluega ma hoos taaglo. Why does it have to be like heerka Hawiye? Majeerta miyayna xaggaa joogin? Mareexaan miyayna xaggaa joogin? Heerahana ay isku dhedhejinayaan iyo Soomaali Maxamedka kale miyayna xaggaa joogin? What's the point? Ninkan uu faraha ku fiiqfiiqayo muxuu ka cunay? Muxuu ka dhacay? Like, muu noo sheegay intaas wuxuu ku haysta ninkaas?
Norad Sero, su-aal qura baa jirta. Markii shalay Deni Farmaajo uu ku bixinaya lacagta, maan Hawiyihii daaroodnimadu jirin uu Xasanna ku soo saarayay, marka maayna shaqaynay baasho?
Eg waxa inoo keenaya anaga caqli dadkeena waxa laga dhaadhicinaya day Hawiya cadow kuwa baa laga dhaadhicinaya, dad aynu daris aynu meel iska soo gaadhin ba inagu oo dowladda xataa inala leh.
Sultano Sultano isagaana soo saaray, isagaana ciidan u geeyey, isagaana laafitada lagaga leecay markii oo uu doortay ninkan kale oo muxuu ahaa Ra'iisul Xamse markuu soo dantiisa markuu ka waayay, hadda kaar kale noo xoqonaya. Markuu hore soo markuu dani markuu neekinayo markaas muxuu ahaa? Markuu isagu neekinayo ama cambuulada cunayo, Hawiye lama leeleefayo.
Waxaan sheego
The fuck?
Hawiye hadday cadow yihiin, Hawiye waxay joogaan Gaalkacyo, Sanguduud, Af Barwaaqo iyo Gacna Falan. Halkaa ha ka kiciyaan haddii Hawiye cadow la yihiin. Annagaa noo sheekeynana, annagana waxaan leenahay waqooyi bari baa ka weyn Hartigan iyo Daaroodkan iyo huuhaada iyo huuhaada la ka sheekeeya.
Wakaha.
Waqooyi barinimadaa ka weyn oo muqadis ah. Annaga qofkii waqooyi bari diidan, annagana waan ku diidanahay. Qofkii uf waqooyi bari dhaha, annagana uf baan ku dhahaynaa, ma garatay? Hartigan iyo waxaanaad ka sheekaynaysaan iyo Daaroodka, dabada ama futada mulaaxa geliya oo weydiiya dadkan yareer oo qalbada jaban oo WhatsApp groupka sakhraan geestiir usoo diro fariimaha iyo masajyaha. Annaga hanala imaanina, afna Dhulbahanta kuma hadlin kartaan. Annagaa Dhulbahanta ah, annagaa leh Hawiye walaalaanahe, Soomaalinima naga dhexaysa, dowladda Soomaaliya naga dhexaysa, wax cadowtinimo naga dhexaysa ma jirto. Dadka oo kaadhka victimka ee Harti iyo Daarood ka sheekeynaya.
War iska ilow.
Hawiye
Inaga faa'iidadeena hadda aan ku qabno hadda
Hawiye haddii cadow aad u aragtaan, Sanguduud, Gacna Falan iyo Af Barwaaqo bay joogaan.
Cornelo Cornelo Cornelo, maamulkeena faa'iidada waxaa hadda ku qaba hadda log Mudug ilaa Hiiraan baa laga yimi. Soomaali Maxamed oo dhan ba xaggaa joogta, cayn I mean Togdheer oo ka cabaysa oo ka cuntaynaysa oo maamul maantada laftigiisa maamulka shakhsiyan individuals ay cunto uga geenaysay, baabuur cunto ka buuxda maamulka so what the hell is these people talking about that? I know Soomaali baa nahay, Soomaalinimada naga badan anna waxaan sheegayaan ma fahmo dadka niyo.
Abti North Side iyo Corneelka iyo Qalasooda, abti waa idiin soo booqan doonaa mar kasta insha Allah. Dee waxaa leeyahay good morning, aniga aroor bay tahay dere.
Maya, Landheer, Landheer, anytime, anytime, qolka qolkaadi.
Sultano barasho wanaagsan.
Hay hay
Ah, Landheer,
Cidna
hay.
legend, legend.
yuu kaa sheekeyn huuhaa Dhulbahante waxa Warsangeli baate waxa yaa lagu sheekeyn.
May abti waxa anigu qadiyadan abti Cornelow, qadiyadan u hadlaa anigu waxaa laygama wadada laygama duwo. Qof kasta isku hordhiga waxa waa eeg, waxa weeyaan waxaa rabaa in shaarka lagaa xumeeyo. Marka waxa waan aaminsanahay abti, ma badanayo anigu abti, hayaan baan ahay. Qofku hadduu hayaan yahay oo meel u socdaal u yahay, mataqaana, ilaa uu socdaal ka gaadho, haddii waddo toga ka hor timaado, haddii laamiga go'ay ka hor yimaado, waa inuu xeeladu kaga gudbo keenaa. Marka horgallada xeeladaan kaga gudbaan baan keenaynaa mar kasta insha Allah abti. Guul iyo gobonimo abti.
Waqooyi bari waa muqadis. Waqooyi barinimadaa naga weyn.
Landheer, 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 Landheer.
Maasha Allah, haya abti, haya abti, see you again insha Allah.
Landheer, legend, legend.
Haya.
You know wixii isku qadiyada isku dowlada.
Yuu yahay qofkan Taleexaawi ma taqaanaa?
Wallahi billah. Wala wala wixii soo qabta. Muxuu hayaa? You know the people ala yaabin hadda soo qabta. What's he gonna tell us? People are funny.
War waa idin salaam, waa idin salaam.
Waa
Maasha Allah, maxaa dadka ugu dhegeysanaysaan baasha? Ma soo qabataan dadka?
Caadi, hadda waa lagu soo qabtay. Maxaa dhacay? Noo sheekay, maxaa dhacay?
Warka keena, maxaa haysaan?
Wallahi fiican, adiguna?
Wallaahi alxamdulillah, iska kala degan tahay soo maaha?
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Oo meesha ka doodaysaan iyo hoga waxaa Hawiye cadow iyo waxaas dad baa ka sheekeeyey.
Abigo Soomaali soo maaha?
Ya Soomaali iyagu yihiin mataqaana. Waa dad kaaga horeeya ka sheek kaa dhaadhicinaya ka war. Aday ku rusheeynayaan oo aday ku dilayaan oo aday cadow kugu yihiin. Waa dhex fadhiyaan haddana. Ninka kule cunadan kariya mataqaanaa, intuu sunta kugu diro, iska daa ha cunina, sun baan kugu daray ka war. Ewel muxuu ugu diray? Marka isagii baa ku dhex jira, markaasuu dad wax uga sheekeynaya. Warjeegu sida kale maxaa war haysaan meesh maamulkii?
Wallahi alxamdulilah, wallahi.
Iska kala fadhidaas.
Adoo Heer waqooyi bari tahay miya adigu?
Bismillah, ragga ugu quwadda waaweyn baan ahay madaxde.
Qonta waaweyn. Qonta Ilaahay waa weyn.
Oo Nuur power niyo iska garde.
Maya, maya.
Midkii miya?
Maya, maya, inta qabiil ahaan uma oran, yani waxaan dadka taag dee maalinta dadka ugu doodaa qabiil madaxda.
Wala Hataa faham kooda dadka waa waaweynka. Batele taleexa ka timaatay miya?
Maya, yani de fiir, idinku qabiil baad u fahanteen, maaha baasha fahme.
War waa caadi la tacaaruf hadda, don't worry, hadda inam qoyr batayna ogaanay.
Ha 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 maya. Ha maya, de markay saa tahay ha
Waa la baranaya, waa caadi hadda heer Taleexa ka timi adigu.
Mhm.
Maasha Allah, magaalada maasha historic waa meel taariikhiya.
Laakiin se garaca Cornel wuxuu yiri waa iska waa nuurkii fahan.
Ah, ninka nofsad baa yiri.
Sax sax. Kulle maxay saa adigu?
Walaa anagu waa fiican.
Anigaad ila hadlaysa Talaxaawi.
Haw, maxay saa?
Ay, waxba halkan baan doodanay oo dad yaryar oo hindidii baa noo soo gashay oo Afkaan ka gubanay magacan yar ee xune hartiya lasoo adeegsaday iyo daaroodkan iyo waxaan aan la garanaynin baan afka ka gubanay, aan lahay ninkaa suldaan ee Warsangeli abtiga loo yahay oo muwaadin waqooyi bari ah saxsan.
Ninka haddeer tegay mataqaanaa?
Marka annaga qabiil ahaan kuma taageerayno horgal iyo hindi.
War ninkaasi waa wereeriyeen soo moogid, baryo culus iyo Warsangeli baa ninkaa qabsaday ku dheganba.
Landero waa ninka legend, waa ninka.
War ninka landheera wey, ninkan madaxa wey
Ninka noo wataa, laakiin suldaan waa la ninka legend waay.
Ay ku dhegan yihiin baryo culus iyo hindidii, annagaa garab u noqonayna oo taageersan.
The guy is a legend.
Dee Sheekooyin xataa wuxuu keena mataqaanaa, adoo nin Warsangeliya see nin Dhulbahantaa u taageeri kartaaba? Ma nin baa abtigii ka fogaada ma ka carara soo istaagay dee. Waxa nin rageed weyne madaxa.
Qolooyinkii kaadhkii yaraa lala soo baxay oo habar majeedheen baan isku nahay iyo beewe hooyaana dhashay iyo qolooyinkii dhabayacay sheekeyn jireen.
Mid waxaa jira meelaha qol kasoo furtay gowdhe.
But you know ninka waa legend though. Kee suldaankan?
Ha, Sultaan Saalax bay wada doodeen ka waran kowdhe. Midna waa majeer dee, ninkana waa majeerteen Warsangeli waa nin Warsangeli Dhulbaanta dhalay soo ma Dhulbaanta rabto ah. Mid kale isagoo majeerteen aan Dhulbaanta reebto ah bay ah buu yidhaahdaa kowdhe. Haddana waa ninka ugu xun soo moogd waxyaalaha uu ka sheego, waa ninka dee aadka u daba dhigtay. Markaasuu wuxuu ku yiri, anigu labadeennaba reerabti bay noo yihiin, aniguna dee xataa haddaan dhaliilayo maamulka diidanahay, dee maalin walba ceeb oo lama dul fadhiyeen, maxaa adiga kaa siiya uu ku yiri kowdhe. Midda inaad taqaanaan maqaane dee ma iskaga dhiganba oo la yiraahdo Daarood, maxaan ku rahda daaro, maxaa la yirahda, Daarood halgan, wax saas ugu qoranta.
Odaaga Cumar Xafaaye weye, daaga waa maskaxda jaban.
Ninka.